Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo maareeyaha wakaalada biyaha ee caasimadda Hargeysa, ayaa saaga safar shaqo ku tegay deegaanka Geed Deeble oo ka tirsan degmada Daarasalaam. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu xadhiga ka jareen ceelbiyoodkii afraad ee wejiga labaad ee biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa. Ugu horeyn waxaa soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa gudoomiyaha degmada Daarasalaam, Ciise Muuse.
Mudane madaxweyne, waxaad ku soo dhowaataa deegaankii biyaha iyo khudradda magaalada Hargeysa inta ugu badan waxa weeye ay ku tiirsanayd. Mudane madaxweyne, deegaankani waa deegaan mashaariicda horumarinta biyuhu si wanaagsan ay uga socdaan.
Waxaa sidoo kale ka warbixiyey ceelkan iyo marxaladihii uu soo maray Injineer Cabdalle Sacad Muuse oo ka tirsan injineerada wakaalada biyaha Hargeysa.
Waxaynu joognaa ceelkii afraad oo lanu ka qodnay imiga degmada Daarasalaam, deegaanka Horrehaadli. Ceelkan waxaa la qoday 210 mitir ayuu qodan yahay. Biyaha waxa ay ka bilaabeen oo lagu gaadhay 25 mitir. Maxaa la yidhahdaa, productionka ceelkan soo saaritaankiisu waa ilaa 70 mitir cube saacaddii. Waxa uu socday qodaalka ceelkani muddo dhan 22 cisho.
Mulkiilaha beerta laga qoday ceelka ayaa isna sheegay inay soo dhaweynayaan ceelbiyoodkan laga hirgeliyey deegaankaasi.
Waxa weeyaan dee aad baan idigu maqnaqayaa madaxda timid. Farta waxaan taagay weliba ceel dowladdu sabab timid, madaxweyne ku-xigeenku yimid, waa kow, we are the one arkada ah. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqnaa idinkana.
Maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, ayaa sidoo kale halkaa ka hadlay.
Maanta waxaa sharaf inoo ah in madaxweyne ku-xigeenkii qaranka oo haatanna ah kusimaha madaxweynaha qaranka, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, uu markii labaad muddadii koobnayday xilka ama talada dalka hayeen, oo ah muddo, maxaan idhahdaa, 6 bilood ah, ay noogu yimaadeen degmada Daarasalaam, isagoo madaxweyne ku-xigeenku safarkaa dheer ee waddada rafka u soo galay si uu arko shaqada muhiimka ah ee qaranka iyo caasimadda dalkaba uga socota degmada Daarasalaam. Mudane madaxweyne ku-xigeen, adiga, wasiir Fu'aad, madaxda degmada, madaxda wakaaladda biyaha Hargeysa, waxaa maanta sharaf inoo ah in madaxweyne ku-xigeen maalintii aad noo timidee hore waxay ahayd ceelkii muddo 3 bilooda ka hor bay ahayd qiyaastii. Wuxuu ahaa ceelkii labaad aynu qodno wejiga labaad ee biyaha Hargeysa. Maantana kii afraad. Intii aad beriga ku maqnaydna mid kale aynu qodnay. Maantana kii afraad inaad mar labaad u timaado halkan inaad aragto shaqada ka qabsoontay, oo ceelkaas sida injineerku inoo sheegay wax soo saarkiisa biyuhuna fiican, 210 mitir saacaddii, 70 mitir kiibi soo saaraya. Mudane madaxweyne ku-xigeen, taa waxaa inoo dheer in Hargeysa gudaheeda shaqadii inooga socotay ah nidaamka biyoqaybinta magaalada gudihiisa, mashruuca ay naga taageerto dowladda Jarmalku, aynu isagana rajaynayno. Shaqadiisu waa tii intii aad joogteen shirkaddii shaqada laga saaray, talada dalkaad la wareegteen, wakaaladdu la wareegtay fulintii mashruuca. 30-ka bisha lixaad shaqadaa inaynu soo xidhi doono insha Allah, oo hadday wax dhaafaan bisha toddobaad naga galaan ay noqonayso wax yaroo xaalxaala, laakiin shaqadaasna ay si weyn oo qurux badan mudane madaxweyne ku-xigeen nooga dhammaatay.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo madaarada Somaliland, Mudane Fu'aad Nuux, ayaa sheegay in Hargeysa biyaheedu inooga baahan tahay maalgelin badan.
Helno iyadoo ay muddo dheer ahayd waqtigii la sugayay in Hargeysa marun mushkiladda biyaheeda xal loo helo, welina ay nooga baahan tahay maalgelin ballaaran iyo qorshe intan kasii badan iyadana in loo kordhiyo. Waxaan rajaynayaa taasina intaynu xukun xilka joogno inay Hargeysa insha Allah biyaheedu xal heli doonaan. Waxaa kaloo iyadana aan mahadnaqayaa dadka deegaanka, Muuse iyo dhammaan dadka deegaankeena ku nool, oo runtii iyagu mar walba wixii ay hayeen iyo biyihii khayraadkii ay haysteen u huray in Hargeysa la siiyo, oo aynu ognahay madaxweyne xitaa beerahooda mararka qaarkood in loo diiday inay biyaha deegaanka ku jira inay waraabiyaan. Taa uga mahadnaqaya dadka deegaanka.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u mahadnaqay wakaalada biyaha Hargeysa iyo dadka ku dhaqan deegaankaasi, waxaanu tilmaamay in ceelkani wax weyn ka tari doono biyaha magaalada Hargeysa.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahay baa mahadle mar labaad iskuulkeen keenay ceelkii afraad oo dhammaaday inaynu maanta xadhiga ka jarno oo aynu furno. Waa nimco Ilaahayna siiyey.
Waxaan marka hore u mahadnaqayaan, soo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada Daarsalaam, maareeyaha wakaaladda biyaha, wasiirka oo intaa isna cararaya oo aanaan kala hadhin, deegaankana ka soo jeeda. Deegaan ka soo jeediddu ma aha uun inuu deegaan ka soo jeeda, lakin dee waa wasiir qaran, laakiin dee wuu ku suntan yaho inuu deegaanka wax ka qabtanaha. Waxaan aad weliba anu u bogaadinaya, aan u hambalyanaya, una ducaynayaa mulkiilaha beerta oo bixiya ceelkani, Muuse Cabdilaahi. Aad baan ugu mahadnaqayaa, waan ku ducaynaynaa. Biyuhu dee dhulkay ku jireenoo haddaad bixisood sadqad ka hesheen khayr bay kuu tahay, haddii kalena dee halkaas iskaga jiri lahaayeenoo waxba kamaad hesheen, laakiin Ilaahay baa ku waafajiyey. Marka Ilaahay baan kuu baryanaa in adna kuu barakeeyo beertaada. Maareeye, waxaan xasuusinayaa si maalintii hore deegaanka dad baa ku nool oo aan gaari karin biyaha mararka qaarkood, xayawaan baa ku nool, in darkii loo sameeyo wixii kharashka ku baxayna wakaaladda dhaafana dowladda aad soo ogeysiiso haddii la yidhaaho. Laakiin ceel kastoo la qodo waa in deegaanku faa'iidadeeda uu helaa, xayawaankuna ka faa'iidaysta. Ilaah baa inoo barakaynaya.